Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo horumarinta biyaha ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda Alfa. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadeedu waxay ka doodeen xeerka maydhista lacagaha qalaad. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta waxa ay kula kulmeen xogayaha guud ee ururka saxaafadda Afrika oo dalka Somaliland soo booqday. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadeeduna waxay dood adag ka yeesheen xeerka maydhista lacagaha qalaad. Fadhiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa loo ballansanaa dooda xeerka maydhista lacagaha qalaad, iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hore loogu qeybiyey xeerkaasi. Xildhibaanada kala duwan ayaa ku kala araa duwanaa iyo fikirba xeerkani maydhista lacagaha qalaad, iyagoo xildhibaanada qaarkood ay soo jeedinayeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkani, halka xildhibaanada qaarna ay taageersanaayeen. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo dooda ay ka yeesheen xeerka maydhista lacagaha qalaad.
Waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharaftana ka codsan lahaa inaynu mataqaanaa maydhista ka guurno xeerkii innaga ay gacanta ku hayno. Cid dambe inooga dambaynaysaa ma jirto oo ay noqdo maydhaanka lacagta, xeerka maydhaanka lacagta. Taasaan soo jeedayaa guddoomiye. Waxaanu jeclahay xildhibaanadu inay secondment arrinta ay ugu bixiyaan.
Xeer kastaana wuxuu u baahan yahay siduu u anfacayo ujeeddada laga leeyahay iyo waxa la doonaya lagu fuliyo, siduu u anfacayo in loo dhigo. Aniga waxay la tahay markaa yaynaan indhaha ka ridin, horta yaynaan indhaha ka ridin. Sidaan yaro fahamsanahayna xeerka, haddaad ti ma garanayso, ma garanayo, xildhibaanadaas baan la mid ahay, laakiin wuxuu leeyahay waxay ka doonayaan inuu yeesho standard caalamiya, inuu yeesho sida ay bunuugta iyo meelaha ay lacagta ka doonayaan ula macaamili karaan. Marka anigu waxaan leeyahay inaan indhaha ka tuurine guddoomiye, sida ay uu anfacayo bank, sida uu anfacayo, saamayntuu leeyahay waa saamayn dhaqaale, saamayn dhaqaaluu leeyahay. Marka sida uu anfacayo banka ee uu standard caalami u yeelanayo, aynu sida bank u anfacayo 100% u dayno.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo horumarinta biyaha ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 10 guuradii ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda Alfa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskii jaamacadda Alfa oo faracyo kala duwan kula gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay asxaabta, qaar ka mid a dhallinyaradii iyo haldoorkii wax ka bartay jaamacadda Alfa intii ay ka furnayd Somaliland, maamulka jaamacadda iyo martisharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo ka warramay aqoonta iyo tayada waxbarashada ay bixiso jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa markii la aasaasay waxaanu ku bilownay saddex kuliyadood, saddexdaa kuliyadood oo kala ah kuliyadda ICT, kuliyadda ganacsiga iyo kuliyadda looga. Muddo kadib waxaanu samaynay daraasaad fara badan iyo waxyaalaha ay bulshada reer Somaliland u baahan yihiin. Sidii aan saddexda kuliyadood kuliyado kale ugu soo kordhin lahayn ayaanu bilownay. Dabadeedna dhowr sannadood kadib waxaanu ku soo kordhinay laba saddex kuliyadood oo kale oo kala ahaa public health, engineering iyo social science. Saddexdaa kuliyadood ayaanu ku soo kordhinay. Markaa jaamacadda Alfa maanta waxay ka kooban tahay lix kuliyadood. Sanadii 2012-kii ayaa difcaddii ugu horreysay jaamacadda ay ka soo baxay. Ilaa iyo maantana waxaa ka soo baxay jaamacadda Alfa toddoba difcadood ayaa ka soo Ka soo baxay.
Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa iyaguna ku bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay jaamacaddani iyo kaalinta ay ka qaadatay waxbarista dhallinyarada.
Maanta waxaa sharaf ah maanta inaan u dabaaldegno 10 guuradii Alfa. Dhallinyaradeedana waxaan leeyahay, insha Allah mustaqbal fiican baa insha Allah heli doontaan.
Waxaan leenahay waxaad ka mid tihiin institutionska dalkani yeeshay ee weliba najaxay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynaynaa in intaa iyo in ka badan jaamacaddani sii jirto.
Farxad weyn bay ii tahay runtii halkan munaasabadan oo kale inaan ka soo qayb galo oo ubaxani fadhiyo, waayo xasuustaydii waxaan dib u celinayaa waktigii annagu aanu iskuullada ka baxnay ee aanu jaamacadaha tegaynay.
Waxaan haddana anu jaamacad dib ugu noqon lahaa, waxaan isku soo qori lahaa jaamacadda Alfa, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ka arkay waxyaabo fara badan fara badan, sida la iskugu duuban yahay. Horta aad baan uga maqsuuday.
Xubno ka mid ahaa bahdii waxbarashada ee ka baxday jaamacadda Alfa ayaa iyaguna soo dhoweeyey sanad guuradan, tilmaamana muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, iyagoo ardayda wakhtigan wax ka baratana ku bogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada kana faa'iidaystaan. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye iyo horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa maamulka jaamacadda ku dhiirigeliyey doorka ay ka qaataan horumarka waxbarashada qaranka, jaamacadda Alfana u soo jeediyey inay halkaasi kasii wado.
Dalkiinu waxbarashada aad baranaysaan mooye, maanta inta halkan fadhida iyo inta kale waxbartaba waxaan sheegayaa hiil buu uga baahanya. Hiilkaasi waxa weeye, waxaa inagu socda dagaal weyn oo aan ahayn kii hore aynu naqaane la iska hor imanayo tooska ahaa, waa ku ah social media. Dagaalkii maanta halkuu galay waa meel adag, waa meel u baahan fikirkeega, ka howlgalkeega iyo halgankeega. Waa ku u baahan inaynu qalinkiina ugu hiilino, qalinkeenna ugu hiilino ummaddeena.
Runtii jaamacaddan waxaan ku xusuustaa inay ka mid tahay jaamacadaha dadweynaha taageera oo ay ugu horeyso ciidanka qaranka iyo dadka danyartaa ee aan waxaysan. Goobo badan iyo meelo badan oo aan joogay waxaan ku xusuustaa inay jaamacad taageera dadka danyarta ah iyo carruurta danyartaaba.
Madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Xubnahan isugu jira salaadiinta, boqorada, ugaasyada iyo sidoo kale guddida guud ee Gara Adag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaale ee dirirtu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay ilaashadaan wadajirka, nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha, iyagoo sidoo kalena sheegay in xukuumadda Somaliland ay kala shaqayn doonaan nabadeynta iyo sidoo kale xasilinta deegaanadaasi ay beelaha walaalaha ku direen.
Waxaan isugu soo baxnay dagaalkaa in la joojiyo. Waxaan noogu baaqanaa dadka halkaa jooga aakhira la'aanta iyo adduunyo la'aanta iyo geerida waxaa laga helaa waa cadaab aakhiro iyo baaba adduunyo weeye. Waxaan noogu baaqanaa dadkaas inay joojiyaan dagaalka iyo colaadda inay joojiyaan.
Dagaalka joojiyaannu idin leenahay. Ilaahay ka yaabo oo dagaalka joojiya. Labadiinna dhinacba dagaalka joojiya, caqliga fayoobina ha shaqeeya, Allana ka yaabo, dagaalka joojiya.
Ilaahay baan idiin baryayaa caqli aad ku joojisaan. Waxaan filayaa inaydan ahayn oo maanta idin dhexool, horena idin dhexool. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay isaga caadilaya ina idinka joojiyo, ina kana wada joojiya Ilaahay ka baryaya.
Waa ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa uu magaranaysaa kala qaboojiyo. Ilaahay isagu ciidamo xaggiisaa u soo diro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu, maxaan ku leeyahay, iyagana magaranaysaa caqliga ku soo rogo, ila sidaanu caqli maahe.
Waxaannu idin leenahay oo baaq dheer idinku jeedinaynaa, qofkaa dhintay mid dambe ha laga sii dabageeyo, caqli maaha. Dagaalkaa ha la joojiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha loo noqdo. Dowladduna arrintaas si deg dega, xaaladda iminka taagan dowladduunbaa wax ka qaban kartee.
Dowladduna si deg deg ha ugu gurmato.
War dad islaama baa tihiine dhiiggiinna joojiya. War dad derisa baa tihiine derisnimada dhowra. War dad isdhalay baa tihiine war isdhalka dhowra.
Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa wixii ku dhintay in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inta noolla inuu Ilaahay kala badbaadiyo oo intaa Ilaahay inagaga joojiyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aan waafaqsanahay oo aanu idinku baaqaynaa in xabaddaa la joojiyo.
Dagaalkaa dhacay waannu ka murugaysannahay, qalbigaa naga xanuunaya, murugo weyn baa naga haysa, murugo weyn, murugo weyn oo aad u weyn baa naga haysa. Dowladdana waxaanu leenahay waxaad tari kartaan ka tara.
Isu diraynaa dadka halkaa ku geeriyooday, qadarka Ilaahay ku helay. Fidmada ciddii shiday waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan dad dagaalka halkaa ka dhacay. Fidmada waa fitna, fitna. Nebigu wuxuu fidmadu waa hurudaa, nacdali ha korta wixii fidmada kiciya.
Naf walaa waa dhimanaysaa. Wixii dhintay waxaan leenahay samriye iimaan, wixii ma garanaysaa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhago.
Waanu ka xunnay dagaalka aad iyo aad. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto dadka wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay Allah ha caafiyo. Waxaanu leenahay intaa baaq baa soconaya, intaa naxdin baa soconaysa, intaa waxa weeye dadku muruguu la wareegaya. Markii barwaaqaa Ilaahay idin siiyey, Ilaahay idiin soo naxariistay, maalin walba waa ka sii daraysa. War Ilaahayna u toobad celiyo, Ilaahayna waxay la hortegaysaa nin walba wax Ilaahay hortiisa istaagaysaaye. Ilaahay u toobad celi.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa kulan waxay kula yeesheen wasaaradda warfaafinta xogayaha guud ee ururka saxufiyiinta Afrika oo dalka Somaliland soo booqday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa xafiiskiisa waxa uu ka qaabilay xogayaha guud ee saxaafadda Africa, Mrs Meki Bine, oo ay weheliso safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska agaasimaha guud ayaa waxaa lagaga wada hadlay shir ka qabsoomi doona Jamhuuriyadda Somaliland bisha soo socota, shirkaasi oo lagaga hadli doono doorka ay saxaafaddu ku leedahay horumarinta iyo sidoo kale nabadda. Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Askar, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiintan ay la kulmeen iyo sidoo kale ujeedada shirka lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan dhinaca saxaafadda.
Kulankan ayaa waxa uu daanaa in lagu gogol xaadho shirweyne caalami ah oo markiisii ugu horreysay ka qabsoomi doona Somaliland, shirkaas oo loogu magacdaray shirka nabadda ee Africa, oo si gaar ah diiradda u saari doona doorka ay warbaahintu ku leedahay kor u qaadka qadiyadda wadaniyadeed ee waddanka. Waxaanu rajayneynaa in ay kasoo qeybgeli doonaan mas-uuliyiin aada u sarsareysa oo ka tirsan saxaafadda caalamka.
Geesta kalena ah, Marwe Saamiye Muuse, safiirka u fadhida Jamhuuriyadda Somaliland dalka Finland, ayaa iyaduna waxa ay tilmaamtay cilaaqaadka iyo sidoo kale xidhiirka ay la yeesheen xogayaha guud ee saxaafadda Africa ee loo soo gaabiyo ANA, iyadoo oo ka warantay shirkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxa weeyaan, insha Allah, mu'tamarkani wuxuu noqonayaa mu'tamar ummadda caalamka tusi doona yaan nahay annagu, Somaliland yee tahay, oo la muujin doono Somaliland inay tahay dalka nabadda iyo horumarka, oo Carabtana loo sheegi doono ama adduunka loo sheegi doono ama Afrikada dhan loo sheegi doono in Somaliland maanta ay tahay dowlad jirta oo jiri doonta.
Geesta kalena, Bikiminimie, xogayaha guud ee saxaafadda qaaradda Africa, ayaa waxa uu ka warramay shirkan lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
طبعا منظمة أنا الإفريقية ومن خلالها مؤسسة تحالف الإعلاميين.
Shirkani waa mid lagaga hadlayo nabadda saxaafadda, kaalinta ay ku leedahay horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraaf raadinta iyo sidoo kale arrimo doora. Geesta kalena, xogayaha guud ee saxaafadda Africa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay buuxisay dhammaanba shuruudihii dowladnimo ay ku aasaasan tahay, islamarkaasina loo baahan yahay in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ay caalamka u bandhigi doonaan, islamarkaasina ay doonayaan inay ku soo jeediyaan indhaha caalamka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo xusay in ay muhiim tahay inuu caalamku garwaaqsado, islamarkaasina uu soo jeesto siduu u ictiraafi lahaa Jamhuuriyadda Somalilan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka waramay qorshayaal ay wasaaraddu ka horumarinayso ciyaaraha dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somalilan, ayaa ka waramay qorshayaasha horumarineed ee dhanka ciyaaraha ah ee ay waddo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, koobka dalalka aan la aqoonsanayn ee uu qabanayo xidhiirka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn ee CONIFA, iyo sidoo kale horyaallo lagu dhiirigelinaya dhallinyarada.
Runtii ka wasaarad ahaan waxaan wadnaa qorshayaal fara badan oo ballaadhan oo aan ugu talagalay sanadka 2019-ka. Garoomada roogga ee aanu dhignay lixda garoon, lixda gobol ee ugu waaweyn iyo Gabiley intaba yaallaa, aynu doonaynaa runtii inaanu dhalinyarada uga faa'iideyno. Marka waxaan doonaynaa qorshe ah inaanu bishan soo socoto August, insha Allah, haddii xagga Ilaahay ka qabsanto, insha Allah, aanu ku guuleysano inaanu furno wareeg lixda gobolba oo aanu ka furno naadiyo seere ah oo 10 naadi lixda gobolba, 60 kooxood inaanu furno. 60-ka kooxood haddaanu ku guuleysano oo aanu anagu qabanno, runtii waxaan ugu talagalay inaanu 12-ka kooxood ee ugu sarreeya gol walba, labada kooxood ee ugu sarreeya 12-ka inaanu u furno league oo 12 naadi oo liiga oo Somaliland markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey ah inaanu sameyno. Runtii qorshahaas aanu diyaaraynaa. Haddii aanu 12-ka naadi ku guuleysano inaanu isugu keenno caasimadda oo runtii markii ugu horreysay ay dhacaan oo ay dhabca ku kala qaadaan, runtii waxaan u bedeli doonaa sida liiga caadiga la ciyaaro, home iyo away ciyaaro la ciyaaro oo ah oo naadiga Boorama ka socdaa inuu ciyaarna Boorama ku ciyaaro, ciyaarna kusoo ciyaaro Laascaanood, ka Laascaanoodna ciyaarna ku ciyaaro Laascaanood, ciyaarna ku ciyaaro Hargeysa. Runtii oo ay integration fara, isdhexgal fara badan uu ka abuurmo, runtii dhaqaale fara badanna uu ka samaysmo oo ganacsiga, dhaqdhaqaaqa dhalinyaro laftirkood, dalxiis, isbarasho badan ay ka faa'iidaan. Runtii qorshahaasaan ku dadaalaynaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan waxa uu ka hadlay koobka dalalka aan la aqoonsanayn ee CONIFA.
Innagu waxaa kaliya ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan saxaafadda la socota Somaliland magaceedanu iibinaynaa. Iminka marka waddamadaasi inoo yimaadaan, runtii FIFAna qayb bay ka tahay iyadoon la aqoonsanay, haddana FIFA kubad kastoo dunida lagu ciyaaraya saameyn bay ku leeyihiin oo saxaafad bay usoo diraan oo dad goobjoogayaal ay usoo diraan. Runtii waxaa kaliya inuu ka faa'iidayn waxay Somaliland magaceedanu iibinaynaa. Somaliland magac inaga dakhli naga soo gelaya, laakiin dakhli baa inagaga baxaya. Waxaa kaliya ka faa'iidaynaa waa dadkaa inoo imanaya, saxaafadda dunida oo dhan baa imanaya, TV-yada ugu caamisan, jornaalada ugu caansan. Somaliland waxay noqonaysaa wadda wax la bartay oo dunida laga arko. Waynu ka faa'iidaysanaynaa. Midda kale waynu ka faa'iidaysanaynaa xidho cusub baynu abuuraynaa. Waddamadan qaar baa dee khibradda kubadda inagaga horreeya, sida kuwa bariga Yurub oo kale. Kubadda dee hidday u leeyihiin, si fiican bay u ciyaaraan, qalabada sports, kalabiya waaweyn bay leeyihiin. Runtii isdhexgal fara badan baa ka imanayo, ciyaartooygoona tegaya, kuwooda imanaya, inoo imanaya. Runtii waxyaaba badan bay naga caawinayaan. Marka innaga laftirkeenu kubad ahaan iyo dhex dhalinyaro ahaan bulshada inuu isdhex gasho waynu ka faa'iidaynaa, aqoonsi ahaanna waynu ka faa'iidaynaa. Somaliland dee wax la bartay inuu saxaafadda dunida ayaa wiiga ama bisha ay socoto kubaddu dee saxaafadda dunida laynaga daawanaya Somaliland halkay ku taalla iyo siday u shaqaynaysa iyo ammaankeeda iyo kubadaha ay ciyaaraysa iyo martigelinta ay samaysay, waxaasoo dhan baa dee la daawanaya. Runtii magaca Somaliland baynu iibinayna, wax badan baynu ka faa'iidaynaa.
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somalilan iyadoo kaashanaysa xukuumadda Somalilan waxay dayactirtay garoomo kala duwan oo ku yaala gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana garoomada kubadda cagta. In garoomadaasi qaarna imikay dayactirkooda socdaan, qaarna horaa loo dhameeyey, laakiin waqtiyadan dambe dhalinyarada iyo dadka falanqeeya arrimaha ciyaaruhu waxay dhaliilsay in garoomadii oo la qalabeeyey aanay ka socon tartama ciyaareed. Maxaa sababaya in garoomadu xidhnaadaan?
Garoomadu dee sida dadku moodayaan uma xidhnaa. Garoomada waxaa loogu talagalay maal iyo hanti fara badan baa gashay oo runtii markii roogga la dhigay iyo markii dibidhiska lagu sameeyey ma noqonayaan wax open oo iska furanune, laakiin tartamada la qorsheeyey loogu talagalay un ayuunbaa loogu talagalay in lagu ciyaaro. Runtii dee ciyaaraha saaxiibtinimo waanu ku ciyaarsanaa, tartamada markaan u qorsheyn sida kan aanu wadnana waa lagu ciyaaraa, laakiin dee sida haddii wixii laga dhigo wax daba furan oo maalin walba la iskaga ciyaaro oo free aanu ka dhignana, dee rooggii hantidu naga gashay iyo lacagtii badan ee naga gashay baa inagaga baaba'aya. Laakiin garoon sidiisaba inta dee roog la dhigay oo meel dee alaab lagu xareeyey la iska qafishiyo oo aan cidaba ku ciyaarin ma jirin, laakiin qorshaa loo sameeyaa. Runtii ciyaartooyga ku ciyaaraana dee way yaqaanaa sida garoonka loogu ciyaaro, loo kantaroolo. Ciyaaraha saaxiibtina waanu furnaa, wareegyada annagu aan ugu talagalay lagu ciyaarayana waanu furnaa. Iminkana sidaan u qorsheynay waxaan doonaynaa league muddo soconayo, maalin walba la ciyaarayo oo marna magaalada gudaheeda, gobollada gudahooda ka socda, marna gobolladoo dhana in lagu ciyaaraan u qorsheyna insha Allah.
Maamulka gobolka Saaxilna waxay kormeer ku soo mareen deegaamada Bulaxaar iyo Mandheera.
Waftigii ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay baryahanba socdaalka howlad ku marayay deegaanada xeebaha bari iyo kuwa galbeed ee gobolka Saaxil oo weli safarkoodii ku guda jira ayaa haatan socdaalkooda dambe ka bilaabay deegaanada degmooyinka Bulaxaar iyo Mandheera iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada, iyadoo waftigu inta badan ay cagta soo dhigeen deegaanada tuulooyinkaasi ama magaalooyinkaasi hoos yimaada. Wafdigu intii ay ku jireen socdaalkooda waxa ay dadka uga warramayeen mar kastoo ay tagaan ujeedada socdaalkooda oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ay doonayaan sidii ay xoogaa ugu noqon lahaayeen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi iyo waayaha ay qabaan. Dadka ayaa iyaguna uga warramayay xaaladda ka jirta deegaanadooda, wadciga iyo weliba duruufaha ka jira deegaanadaasi. Meelaha ay wafdigu ay dadka kala hadleen waxaa ugu muhiimsanaa degmooyinka ay ka mid yihiin magaalooyinka Bulaxaar iyo Mandheer oo ay dadku isugu yimaadeen, islamarkaasina ay si mugla uga warrameen ujeedada socdaalkooda.
Bullaxaar waxaan u malaynayaa inaanu socodkeenna isku yarayn, sidaa horeyba looga dhawaajiyey. 4tii bilood ee u dambeysay malaha laba jeer baan ku soo noqonnay. Waa la keeni karaa qasabadaha riiga, waa laga soo qaadi karaa halkaa, waa la keeni karaa biyaha macaan. Degmadiina waa diyaar, saa maayarku idinku dhawaajiyey, qaybta ugu badan inuu qaato diyaar u yahay. Wasaaraddii biyuhuna diyaar bay hadiyaduna qaybteeda bixiso. Marka waa la keeni karaa, biyahaas way noo dhow yihiin. Waxaa la rabaa marka idinkuna isku agaasinkii hore inaad yeelataan. Haddii 100,000 la doonayo oo aad 3,000 keentaan, tirada annagu degmadeedii 3,000 baanu helay, waa dadaasheen. Marka 97kii kale waa la helayaa, waayo waxaad isku daydeen inaad wax qabsataan oo ditaalkiinni soo bandhigtaan. Insha Allahu aad baad u fiicantihiin. Iminka dee waxaaba laydiin sameeyey, maxaan ku dhaha, barafkiina waad haysataanoo biyaha waad qaboojisataan insha Allahu. Haddii ay waa la qaboojisan karaya mar haddii baraf dhalyihii uu halkan idiin yahay oo Saylac iyo Berbera aanu meel u dhexaysaay aanay jirin oo cid kasta oo baddaa maraysaay ay rabto in halkaa barafkii Bullaxaar maanta ka qaadato, iyada lafteeda horumara.
Waxaanan u baahanay in isla qaadano weliba guddoomiyahoo inaan horta meeshii dhulkii helno, marka labaadna dhismayntu doono ha noqdee, bal horta hooy martida la geeyo. Imika halkan dee doodoosumaan imanayna ama iskuulkiin tegaynaa, laakiin degmadu in iyadu cid marti gelin karto, meelay leedahay ku marti gelin karto. Marka halkan waxaan jeclaan lahaa sanadkan laftigiisaan qaban karaynaa oo weli qorshigu ku jiraa, laakiin lacagtaa inaan halkii intaynu qaban karayno aynu ku socdo. Haddaynu bangala dhisana xitaa maalin dambe deer kala dhisaya, maalin dambe hool kala dhisaya, maalin sanad baa lagu darayaa. Iminka 2 sanadood baa inaga baaqday oo waqtigaas inaga lumiyey. Aynu ka faa'iideyno, aan isu nimaadno, noo kaalay, aan isa saldhigno, dabeedna aan dhismihiisa iska bilowno. Kaa guriga isagu waa ka koowaad weeye, waayo ballaqaad muu ahayn ba, wuxuu ahaa dee dhagax dhig buu ahaa, waan dhagax dhigno dee qalkan ku jirtaa. Markay nimaado caafimaadka, aad baan runtii ugu celinayaa Doctor Bashiir Sidwaaha caafimaadka ugu mahad celinaya. Goob kasta oo aanu istaagno xaaladda dhabta ah iyo baahida dhabta ah buu sheegaya. Caafimaadka labaa sukeen saarteen, labadaba annagoo helna quotationka mooyaane ma ballan qaadi karayno. Macnaha quotationka waxaa ku jira qiimaha waxaan aad sheegaysaan haddaanan haynin, maydaan odhanin waa $10,000, waa $20,000 maydaan odhanine. Haddaad noo dhuubtaan aan hayayna ahno, hadhowto dee been baanu sheegaynaa. Marka waxaan doonaynaa isduwaha iyo maayarku, guddoomiyuhu ha iska kaashadaan labadaba, marka soo qiimeeyaan hoolka la doonayo iyo mashiinka la doonayo. Markaa waan kala dooran doonaa, kolba kii aanu qaban karno ayaanu qaadanaynaa, iyadoo caafimaadka midun baanu qaadanaynaa oo qorshaha ku daranaa sanadka hadduu Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda. Waxbarashada laba isu keen saaray oo wuxuu isu keen saaray ardaydii jaamacadda iyo maxaan ku dhahdaa iyo deyrkii. Horta iyada waa bilaa shuruud weeye. Waxaan ballan qaadaynaa ardayda halkaa ka soo baxda dugsigaa sare ee degmada Mandheera, ka soo baxda dugsiga sare ama dugsiyada sare ay leedahay Mandheere, ardaydii soo baxda 50%, hadday 50 soo baxdo, 25 baan free warigana waxbarashada heer jaamacadeed.
Biyihii halkaasay marayaan, riigga wuu dhisan yahay, intaasuu magaalada u jiraa. Xoolihii baanu sakadii iska ururno, intaasaanu haysanaa. Waxay noqon karaysaa dhiirasho fara badan dowladdu inay go'aan kala qaadato oo xataa amaaha tagto, waayo markuu qofku wax qabsado, maxay tahay, dowladdu waa u dhega nugushahay. Marka ama waxbarasho haato ama caafimaad haato ama biyo haato, wixii aad qabsan kartaan idinkuna qabsada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wafdigu intii ay safarkaasi ku guda jireen waxaa kaloo ay xadhigga ka jareen saldhig booliis oo laga hirgeliyey magaalada Mandheera iyo weliba xanaano loogu talagalay daaweynta hooyada dhallaanka oo iyana laga hirgeliyey tuulada Dargodle oo labaduba ka tirsan degmada Mandheera. Wafdigu waxa ay dadka ay u ballan qaadeen intii awoodooda waxay ka qaban karaan duruufaha jira inay wax ka qabanayaan.
Golaha deegaanka ee Berbera way usoo qoreen, waanay qaataan mushaharkoodii labada macalin iskuulka ahaa. Mushahar iyo gunno labadaba way qaataan, labadaba way qaataan, gunno iyo mushahar. Malcaamadda runtii way ku jirtay liiskii aa guddoomiye aa u soo qorteen, weli may soo gaarin odayga.
Waxaa farxad degmada u ah oo bulshada degmada Madheere farxad u ah arrinta ay maanta uu u maraya maamulkii gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmaba, iyadoonay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad. Waa maayirka keliya ee communitigii soo doortay iyo deegaanadii laga soo doortay iyo deegaanaduu gobolka Saaxil ka kooban yahayba u tafaxaytay sidii uu wixii uu hore uu la qabtay maahae waxa uu maanta la qaban karayana inuu baahiyaadkooda u soo kuur galo.
Baahiyaha aanu qabno halkaa meel yaroo caafimaad baa ah, aad bay noogu yartay, noogu kooban tahay. In naloo kordhiyo baahiyaha iyagay kow ka tahay.
Laakiin baahida jirta iminka iskuulka waxa weeyaan ee uu u baahan yahay in loo sameeyo deyr lagu soo xidho. Wuxuu kaloo u baahan yahay berked. Berked markii hore way noo samaysay, laakiin berkeddii way burburtay. Ta kale wuxuu u baahan yahay hal office buu u baahan yahay, oo xabadda officekan iskuulka uu u baahan yahay. Bilaa office baan ku shaqaynaa iminka.
Waxaan ka hadlayaa Ceel Sheekh, odayaasha Ceel Sheekh baa ka mid ah. Wax walbana waa iyagunbaa na siin jiray bullaxaar oo waxna caawin jiray oo had iyo habeen wuxuuna aan ka qaadan jiray. Taasi waa Ilaahay mahadi weyn.
Socdaalka wafdiga ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera oo ay wehelinayeen xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo koox warfidiyeena, ayaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi wafdigu ay booqanayeen ay si weyn ugu riyaaqeen, iyagoo oo filaya inay wax weyn ka tari doonaan adeegyada bulshada ay dadkaasi ay u baahnaayeen. Wafdiga ayaa socdaalkan lamida hore ugu soo maray deegaanada xeebta bari ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariirsha Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka gobolada dalkan idinka hayno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ay weheliyaan maayirka degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, ayaa maanta magaalada Boorama ka dhagax dhigay dhismayaal fasallo cusub oo loo dhisayo dugsiyo ku yaala gobolka Awdal. Dugsiyadani maanta laga dhagax dhigaya ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo loo dhagax dhigaya laba fasal oo cusub, halka dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Carro Qolab iyo dugsiga hoose dhexe ee Carro Cadna laba fasal loo dhagax dhigay. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Sheekh Nuur iyo dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane ee degmada Dila laga dhagax dhigay min hal fasal. Dhismayaasha fasaladani cusub ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanadaasi ayaa waxaa si habsamiya uga jawaabay wasaaradda waxbarashada, waxaana la hirgelinta dugsiyadaasi hay-adda Save the Children. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, iyo sidoo kale mas-uuliyiin goobtaasi ku sugnaa.
Annaga farxad bay noo tahay in maanta deegaankii aan joogno, maxaa Carracad, oo ah dhulkiina laga soo doortay haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama iyo horkacayo maayarkii degmada Boorama. Aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa in halkan iskool maanta loo dhiso, maadaama iskooladu ay ka fogaayeen.
Dugsiga hoose wakaa maanta la dhagax dhigayo, waa la idiin dhisayaa, waxayna noqonaysaa ardayda inaad keentaan una iskuulkaasi hawna madhnaan.
Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba. Iyadoo wasaaradda waxbarashada ku howlan si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, haddana waxaa jirta in la fidiyo meeshii baahi waxbarasho ka jirtayna kolba la gaadhsiiyo, oo maanta gobolka laba dugsiyo oo cusub oo midna labaduba dugsiyo hoose dhexeeyna labadaba baahi weyn ay jirtay aynu dhagax dhigayno. Marka waan uga mahad celinaya wasiirka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba.
Ciddii dhulkana siisay oo Curaagta faamiliyana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Kol hadday priority-gii ama muhiimaddii aan ay halkani lahayd ee soo xushay, annagoo ka midaysan wasaaradda waxbarashadu, hadday iyaguna ogolaadeen inay maalgeliyaan, annaguna xii dambe ee ku daba joogisa ama lagu dari doono hadduu Ilaahay idhaahdo, waanu idin ballan qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan idin leenahay Ilaahay raalli ha idinka ahaado, Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Waxaa la yidhi hoggaanka ninka iyo awrka hoggaanka u dhexeeya. Waxbarashada gobolka Awdal baa dee hay'adda iyo annaga noo dhaxaysa.
Fasal baa la yidhi, maadaama loo soo jeedo meesha guddoomiyaha waxbarashadu meesha u soo jeedo, waxa weeye ka kalena u imanaya in ka badanba. Marka kulley dadweynaha socdo meesha, ama injineerka ha noqdo, ilmada qadaraaska ha noqdo, dee aad baan ugu mahadinaynaa. Maanta waad arkaysaan dhulkaasi inuu cidlo yahay.
Guddoomiye waxbarashada gobolku runtii wuxuu ku dadaalay inaan meel kale helno oon anagu meeshii keenno wixii dhisma'ana. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo ciddii hayda oo la kaashadaba in iskuulka meesha laga saaraan isla garanay.
Waana eriyada marka dhinacan runta ka hadla ku faano, marka waxbarasho la yidhaahdo, eriyada dhinacan xigta waqooyiga aad bay waxbarashada uga dhisantahay. Dugsiga marka la dhahdo Dharaar Waxar, Sabo Wanaag, Jaaraa Orto, markaad timaado waxaad ku farxaysaa dad waxbarashada aada ugu dhiiran weeyaan. Waxaan rajeynaa maanta fasal baan helnay, kolley intan un haan mayse, waxaa inoo ballanay in iskuulkaasoo in ka badan dhowr iyo toban fasal ah oo meesha loo soo wada guuray inuu dhammaystirmo.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley.
Halkani waa iridda hore ee laga soo galo magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana magaalada Gabiley muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday waxqabad iyo horumar taabagal ah oo ay bulshadu mahadisay. Waxaana gudaha magaalada Gabiley laga hirgeliyey wadooyinka roogga casriga ah ee la jaanqaadaya caalamka, waana wadda 13aad ee laga hirgeliyo gudaha gobolka. Tii ugu dambeysayna maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiyo Goliisa ayaa maanta si rasmi uga bilaabay xaafadda New Gabiley, waana waddo 2 kilomitira. Hagaha golaha deegaanka waa maayarka Gabiley iyo golihiisu waxay diiradda saareen hirgelinta magaalo la korayso horumar iyo waxqabad ay qayb ka yihiin bulshadu. Waxaana islamaantaba shaqaalaha dowladda hoose degmada Gabiley ay bilaabeen burburinta deerarka guryaha ee wadada soo galay. Shacabka xaafadda New Gabiley ayaa dareen farxad leh kusoo dhaweeyey hirgelinta wadadani, muujiyeyna dareen wadananimo, waxaana ay duminta deerarkooda ka doorbidayeen ka qaybgalka horumarkani bilaabmay. Waana xadaaradda iyo ilbaxnimada shacabka reer Gabiley inay mar walba iskarab taagaan horumar kasta oo ka soconaya gobolka Gabiley. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maayar ku-xigeenka Cabdi Yuusuf Goole, waxaana ay iftiimiyeen muhiimadda wadadani ay u leedahay gobolka.
Waddadaas oo wadda ay dowladda hoose Gabiley hirgelinayso oo la dhigayo nooca roogga loo yaqaano ee casriga ah. Si aad arkasaan, shaqadeedii maantay bilaabantay. Waddooyinka inta badan marka la hirgelinayo ama la dhisayo, waxaa loo baahdaa in meelaha qaar guryaha soo gala waddada ee meelaha ay waddadu marayso in la dumiyo. Runtii waxaan jecelahay inaanu maamul ahaan aad iyo aad halkan ugu hambaliyeyno, ugana mahad celinno dadweynaha xaafaddan ku nool New Gabiley ee aad arkasaan in guryahoogii la duminayo, cagafta la geliyey si waddada loo dhigo. Dadkaasi qof hadlay ma jiro, qof ka cawday ma jiro, si runtii laab furan bay u soo dhoweeyeenoo shaqaalaha iyo booliskaba runtii uga gacan siiyeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waddadani tijaabay noo tahay, waayo waa waddo karoosa oo isku xidhaysa. Awal waddooyinkeenu waxay socon jireen waqooyi intaanu samayno waddada weyn mooyaane iyo waddada kale. Marka iminka waxaanu bilaabaynaa waddooyinkii bari socodka iyo bariga galbeedka. Marka dambe inaan waddooyinka si yaro kookooban bartanka la yskaga xidho. Waxay noo ballana dadweynaha magaalada Gabiley dhammaantood inaynu ka wada shaqayno bilicda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ee loo hirgelinayay wadadan, waxaana ay kusoo dhoweeyeen dareen farxadi ku dheehan tahay.
Iyo quruxdu iyo bilicdu inay tahay laamiyada iyo waddooyinka inay tahay hal la ogaado. Waxaan leenahay walaalayaal, dowladda hoosena si fiican bay u shaqaynaysaa, maayarku si fiican buu u shaqaynayaa. Ha loo gacan siiyo oo wax dibadda inaga soo farageliyey iyo wax meelo kale inaga soo weerara midna yaa la arkiye, halaan ka gacan siina sidii waddooyinka iyo wax walba loo dhammayn lahaa. Walaalayaal, waxaan leenahay si wanaagsan ha loola shaqeeyo dowladda.
Waxaanu ku faraxsannahay waddada quruxda badan leh eena loo dhigayo. Dowladdu waxay u baahan tahay garab taagni iyo taageero buuxda u baahan tahay.
Wadooyinka labahaadleyda ee socda waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku dhahay, sida fiicana quruxda badan leh shicibkuna isku garab taago, aanu taageero buuxa siino dowladda.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Albasar ayaa qaliino indhaha ka fulinaysa magaalada Boorama.
Qalliinkani oo maalmihii ugu dambeysay ka socday isbitalka Adal ee bariga magaalada Boorama ayaa waxay hay-adda Albasar oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal ku sameeyeen qalliin dhanka indhaha oo bilaasha 425 qof iyo 3500 oo loo qoray muraayadaha aragga. Sidoo kale waxaa halkaasi 5000 oo qof lagu sameeyey daaweyn iyo baaritaano quseeya dhanka aragga, kuwaasi oo dhammaantood noqday kuwa lagu guulaystay. Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay qalliinka indhahani oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa waxay uga mahad celiyeen hay-adda Albasar iyo sidoo kale jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal, iyagoona sheegay inay ku guulaysteen qalliinkani, islamarkaasina hadda uu aragoogu yahay mid caadiya.
Saaka waxba ma dareeshii waabaa ii baryey, ducaan leehay hay-adda iyo Ilaahay baa mahadleh.
Okay wey, diyaarad baan raacayaa imika. Haa, meel walba waa ku arkaya.
Bay mahadsan yihiin dadkaa Ilaahay jannada ha geeyaan leeyahay. Ishana waan dem baan ka ahaa, waxba kama arkayn, macallin baan ahay, wax ma dhigi karin. Maantana ishaydii shimbirahaan ku arkaya, daruurahaan ku arkaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Intaa kadib mas-uuliyiinta jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal ayaa kulan casho sharafa habeennimadii xalay Hotel Rays ee magaalada Boorama ku maamuusay hay-adda Albasar, taasi oo ay uga mahad celinayeen qaliinadani bilaashka ah ay u sameeyeen bulshada. Kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal, hay-adda Albasar, qaar ka mid a hogaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo aqoon-yaano. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, aqoon-yaankii iyo sidoo kale waxgaradkii madashaasi joogay, iyagoona dhammaantoodna uga mahad celiyey hay-adda Albasar qaliinadani bilaashka ah ay u samaysay bulshada.
Tonight, I have arranged this meeting in order to say thanks to all Al-Basar International Foundation. Really, you have done a good job. Roughly 425 patients, blind patients, were operated, and now every person is, his vision is normal.
Muraayadaha la siiyey ee aanan qaliinka aan u baahanin oo ay tiradoodu ahayd 3500 oo qof, halka 5000 oo qofna loo sameeyey screening ama baaritaan. Marka ama dawo ha qaataan ama ha noqdaan dad xilligii qaliinka aanan gaadhin ama ha noqdaan dad in muddo sugayaba, halka dadka qaliinka ah ay noqdeen 425 qof.
Waxaan markhaati aan u ahay shaqada ay qabteen, shaqo aada u wanaagsan inay ahayd. Weliba waxay sameynayeen laysaro ay ku qalayeen yani dadka patientada ah. Markii aan weydiiyey, ay ii sheegeen qiimaha ay ka taagan tahay qaliinka ay sameynayeen waddankooga. Waxay ii sheegeen 300 ilaa $500. Marka taas oo bilaasha ayaa lainoo keenay gobolkeenii.
I'm just going to give you congratulations what you have done for us in our region.
Baan mahadnaqanaa, waxaanan leenahay wax badan baad qabateen, annagoo ku hadlana magacii bulshada gobolka Awdal iyo inta kale meelaha kale ka timidba. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad mahadsanta.
Dhakhtarka weyne Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waanad ku mahadsan tihiin dadka intaa leegoo 425 laga tiriyey in indhihii loo fiiqay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waanu seexannay habeenadan. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqanaa waxtarkiina. Waxa weeyaan jasaakumullah khayr.
So among my team, I am the only person who have witnessed right from 1993 up to now. And I have led this organization in different positions. Honestly, because we know we were dealing with her and we know we were preparing. The things that seems so easy for the others, it's not easy.
Aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Adal activity-ga markanan ahayn marar badanna ay samaysay. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal waxaanu diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, la shaqayno, garab istaagno hawshaa iyo dadaalkaa qiimaha badan ee wadaana. Ilaahay miisaanka xasaadka kugu daro.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Badhan ayaa ka warbixisay xaaladda gobolkaasi.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Badhan, Marwo Shacni, oo shir warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay kaga hadashay hadallo ka dhana xukuumadda oo ay sheegtay in ay ka soo yeedheen mas-uuliyiin xilal hore xukuumadda Somaliland uga soo qabtay iyo xaaladda guud ee gobolka. Waxaana ay sheegtay Marwo Shacni in xaaladda nabadgelyada gobolka Badhan ay tahay mid aada u wanaagsan, raxmaadkii Eebana uu si wanaagsan uga da-ay, haatanna uu yahay gobol barwaaqa. Geesta kalena waxa ay sheegtay Marwo Shacni, iyadoo ku hadlasa magaca gobolka Badhan, inay aada uga xun tahay in xukuumadda ay dhaliila u soo jeediyaan, mucaaradna ay ku noqdaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadda Somaliland. Waxaana ay tidhi: waxay ahayd in wakhtigii xilalka aada hayseen aad ka hadashaan arrimaha aad maanta ka hadlaysaan ee xukuumadda Somaliland aad ku dhaliilaysaan. Gobolka Badhanna waxa ay Marwo Shacni ay tilmaantay in loo diyaariyey mashaariic iyo waxqabad kala duwan oo dhowaan ka bilaami doona.
Dad badan oo cimri ah oo garan waaye waxay soo qabteen iyo waxay yihiin iyo waxay ku magacawnaayeen baa halkan waxay rabaaneen dowladda Somaliland oo wax badan ay usoo shaqaynayeen, oo wax badan ay xilal ka soo hayeen, oo wax badan ay mas-uuliyaddeeda hayeen, inay maanta ku noqdaan mucaarad. Mucaaradkaasoo keenaya isagu uu yahay cimrigu maanta ku jiro garan waaya. Mucaaradkaasoo ah aan maanta anigu ku tilmaamayo waa nasiib daro, waa nasiib daro, waayo odayaal badan oo haddeer dad waaweyn oo xilal badan soo qabtay oo maanta aan marnaba ku xisaabtamayn ama aanay bugnadka ugu jirin wax taariikha ay dalka kaga tageen, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiiro soo maray ay yihiin, aan maanta dalka ay ka soo jeedaan oo maanta ay u hadlayaan aanay buugnadka ugu jirin wax taariikha oo waxqabada ay kaga tageen. Waxaan leeyahay wasiiro badan baa dalka soo maray oo ka soo jeeda Somaliland oo maanta ka hadlaya markii wakhtigoodii dhammaaday ama xilkoodii dhammaaday ama waxqabadkoodii dee uu zero zero taagan yahay oo aan wax lala xisaabtamay iyo wax la soo xisaabtamay aana jirin, maanta ka hadlaya mucaaradnimada dowladda.
Wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka bilowday biyogelin qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco.
Wakaaladda biyaha magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalo lagu gaadhsiinayo biyaha dadka barakacayaasha iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waxaana wakaaladda biyaha Burco kaalin muuqata ka qaadatay biyogelinta tan iyo markii lasoo magacaabay maareeye Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Sakariye Cabdiraxmaan. Waxaana dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco ay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen wakaaladda biyaha Burco oo kaalin muuqata ka qaadatay biyogelinta barakacayaasha iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Biyaha way fiican tahay, labadaba waa laga dhergay si fiican. Ilaahay baanuna mahad ugu naqaynaa, kuwa soo dhaweeya oo soo sameeyeyna waa mahad baan noo naqaynaa. Dowladduna way ku mahadsan tahay, Allah barakeeyo. Maareeyahana waanu mahad celinaynaa.
27-ka Mey xaafadda la baan ka hadlaya. Xaafaddu dadka jooga, maamulka jooga Burco, ninka ugu wanaagsan waa ninka maamulaha biyaha. Ninkaasaana nooleeyey, si sharaf le buu noo qabtay. Anagoo aan biyaba arag baan meel joogaaba biyaba aan arag. Ninka keliya ee lambarkowga ee aan u hayno ammaanta iyo sharafta u haynaa waxa weeyaan ninka wakaaladda biyaha, maamulaha wakaaladda biyaha ayaan u haynaa sharaf iyo cishaan u haynaa, waana ducaynaynaa ninkaa isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Odayaashii Xaaqilyare, xaafadda ee dhibiga Xaaqilyare, liannahu dee qofka aan u shukri niqin dadka Ilaahayna uma shukri niqo baa la yidhi. Annaga intii uu joogay maareeye Cabdixakiin biyaanu helay. Markii hore iyadoo booyada noogaba dhaamiyaan xaafadoo ay beebku noogu jiray, laakiin booyada noo dhaamiyaan ayaa riig noo kiciyey. Riiggii waa annagaasoo waa ku barwaaqaysannahay. Xaafaddu biyaha dee tuuj bay ku meedhanaysaa. Waxay heshay biyo mutawafira oo aad iyo aad iyo aad u xoog leh. Biyo ballaadhin buu noo sameeyey, intaasoo 100 oo mitir oo biyo ballaadhina oo uu noo geliyey xanaanadii iyo iskuulka aaggiisii iyo kordhin uu noogu sameeyey. Markaa wakaaladda biyaha dee waxaan u fahmayaa anigu kolley inay shaqaynayso.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Biyihii aanu lahayn waanu helay, biyaanu helay, biyaana loo xidhiidhiyey wakaaladda.
Way xooggay saartay, aad baanu biyahan u helay oon u wacannahay. Ilaahay mahadi weeyaan, Ilaahay ha noo siyaadiyey.
Qorshahan biyogelinta ayaa qayb ka dadaalada ay wakaalada biyaha Burco kor ugu qaadayso sidii qof kastoo reer Burco u heli lahaa biyo nadiifa, iyadoona dadaal iyo tacab ay ku bixisay wakaalada biyaha Burco. Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Deegaanka Allaybaday oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa shacabka ku dhaqan isku soo bax ballaadhan ay ku taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku tegey dalkaasi Gini iyo guulihii uu ka soo hooyey.
Shacabka ku dhaqan degmada Allaybari oo isku soo baxay fagaarayaasha magaalada Allaybaday ayaa dabaaldeg iyo isku soo baxyo ku muujiyey taageerada hagar la'aanta ay ku garab taagan yihiin madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guulaha taariikhi uu ka soo hooyey safarkii ku tegey wadanka Guinea Conakry ee galbeedka qaaradda Afrika. Sidoo kale shacabkani ay ka muuqato wadaniyada iyo daljacaylka ayaa ku xardhanaa calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, waxaana uu horkacayey gudoomiyaha degmada Allaybari Cabdirasaaq Awgaab, Cuqaal, Salaadiini, waxgarad iyo shacabkan ay ku weyn tahay qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay si wada jira fariin adag ugu direen maamulka gacan kurimiska ee ka taliya Xamar, waxaana ay yidhaahdeen:
Xidhiidhkaannu u jaraynaa, bay yidhaahdeen, Soomaaliya dalka Gini, maadaama ay Somaliland meeqaam sare ku soo dhowaysay. Waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Ee buulka yaruu ku jiraa dhinaca ka gubanayo, waa horta buulkaaga baktii, marka dambe ayaa dadka indhaha ku taagi doontahay.
Waxaan leeyahay Somaliland jiritaankeedu waa muqadis, waa muqadis baan leeyahay. Mucaarad iyo
Annagu qarankayaga cidna u daba joogsan mayno, annagu qarankayaga cidna baryi mayno. Annagu qarankayaga waanu u dhimannay, waanu u soo baaba'nay, cidna uma daba taagnin. Ninkii ka xun iyo xaasidkuba ha dhaco.
Wax alle wax sheekayn jiraana ma jiro. Riyada iska daaya Somaliland oo dib ood u wada shaqaysataan, xaaraan bay idinka tahay.
Madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Horta waa dowladdii Afrika u hor qaadatay gumaysi ay ka baxdo, iyadaa kow ka ah, ma aha meel dhow. Waxaan ku leeyahay annagu waannu u dhimannay halkan, dhiig baa loo huray, dumar baa ku goblamay, oday baa ku goblamay. Wax hadiyad le nagu siiyey ma aha, waa waxaannu dagaal ku keennay.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baannu kuu taageersannahay howlaha muhiimka ah ee diblomaasiyadeed eed ka wado caalamka, gaar ahaan waddamada Afrika oo aad maanta ka timid waddanka Guinea Conakry oo aad lagugu soo dhoweeyey, taasi oo aad uga xumaadeen inta cadowga la'a Somaliland oo ay ka mid tahay xukuumadda Muqdisho ka dhisan, oo aad iyo aad cadhadoodii iyo nidaamkii ay caloosha ku haysteen ay ka soo ifbaxday markay yidhaahdeen dalaan awgeyn oon aqoon u lahayn halka ay kaga yaallaanba caalamka waannu idiin jarnay xidhiidhkii aannu idinla lahayn. Mudane madaxweyne, shacbiga degmada Allaybaday iyo shacbi weynaha Somalilandba hiil iyo hooba way kula garab taagan yihiin.
Waayaan la Xaji, telefishinka qaranka, degmada Allaybaday.
Guddida wacyigelinta biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ayaa ugu baaqay shacabka inay baneeyaan goobaha ay beebabka biyo ballaadhintu ay soo marayaan.
Kulan ballaaran oo maanta ay ku yeesheen kaydka weyn ee biyaha caasimadda Hargeysa guddiga wacyigelinta biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ayaa waxay mahadnaq ballaaran u jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii iyo dadkii ka howlgalay sidii loo bannayn lahaa meelaha ay soo marayaan kaydadka iyo beebabka waaweyn ee la doonayo in caasimadda lagu waraabiyo. Guddiga oo ka koobnayd afar xubnood ay ka mid yihiin Xaaji Cabdi Awcadde, Cali Fiish, Cabdalle Maxamed, Axmed Cali Dable iyo injineerka hay-adda ayaa waxay ka warrameen hawsha ballaaran ee loo galay sidii loo heli lahaa kaydadka caasimadda biyo ballaarinta loogu samayn lahaa, sida buurta ku taalla kaalinta Daame iyo kaydkan oo laga samayn doono barkado kale oo iyagu qaybin doona biyaha caasimadda. Waxayna mahadnaq ballaaran u jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo maamulka wakaaladda oo iyagu si weyn uga howlgalay sidii caasimaddu ay u heli lahayd biyo ku filan, iyadoo hawshaasina imika marayso halkii loogu talagalay. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey Xaaji Cabdi Owcadde ayaa waxa uu ku dheeraaday.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose oo uu duqa caasimaddu hogaaminayo iyo bari saabka gobolka Hargeysa hawshii ay ka qabteen barkadan imanka aynu taagannahay ee layidhaha barkadda Jaynaha oo ka bilaabmaysa xuduntii biyaha Hargeysa halkay ka bilaabmayeena, oo saaka wax masaakiina iyo wax danyara iyo wax dadoona cidhiidhiyaya aanu jirin, oo si fiican intay uga rareen oo dadnimo ku jirto oo walaalnimo ku jirta ay dejiyeen dhul fiican oo wanaagsan oo ay kaga raysan doonaan, Hargeysana kaga raysan doonto oo ay biyo ka heli doonto. Waxaa kale oo hawl ka qabteen iyaga iyo guddida ganacsiga ee Gacan Libaax iyo 26-ka Juunba, barkada la yidhaha Gacan Libaaxee Karinta la yidhaahdo, iyadana dadkii mulkiyadda ku lahaa iyagoo mafsuuda ayaa laga rabay. Waxaa kale oo la farayaa oo ay ogsoonaadaan reer Hargeysa, biyana waan doonayaa, beebkuna halkaa mari maayo, dowladuna u dulqaadan mayso, dadweynuhuna u dulqaadan maayo. In la keeno dabacsanaan si wanaagsan si ayna biyuhu dib ugu dhicin. Marna waxaynu nahaa biyaanu doonaynaa, marna waxaynu nahnaa beebba halkaa mariyo, extension baa laga sameeya. Dowladdu waxay ku mashquushay extensionadii la boobayey beebabka dhulka ayaa kow kaga siiya oo aad loogu mashquulay. Waxaanu leeyahay dadku taa ha ka waatoobo, aad iyo aad ha looga waatoobo. Haweenku way ka dhaga wadan yihiin ragga, dhibaatadu iyaga si walba ugu dhacdaa, iyagaa jaraykaanka dhabarka ku soo dhaamiyo. Naxasi aan labada gacmoodba ugu maydhataan ninkan extensionka sameynaya iyo kuwan le qasabada halkan la marin maayo, si hawl adag wax uga qabta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Fiish iyo Sheekh Cabdi Cabdalla oo sheegay sidaa iminka howluhu socdaan.
Waxaanu joognaa waa samafal, camalkayna wadnaa waa samafal weeyaan. Samafalkana haddii aan laga wada qayb qaadanin waxba ma hagagaan, waa dantii guud weeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hadday noqoto maayarka iyo tiimkiisa, hadday noqoto guddoomiyaha Murad Jeex, hadday noqoto wakaaladda biyaha, hadday noqoto odayaashii, hadday noqoto dhammaan waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay camalkaa qabateen ee biyo ballaarinta Hargeysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay camalkan laga wada qayb qaato. Waxaanu leenahay goobaha dadka laga raray markii hore mashquulsanaa ee dad deganaayeen sida fiican looga raray hawsha way.
Haddii ay bedankeeda leeyahay, wuxuuna aanu idin leenahay in halka beebku maraayo ha la iska ilaaliyo, beebku halkuu maraayo, waayo haddii halkii beebka ama la dhisto ama haddii bedankeeda wax laga qabto, dee beebka meeluu kuu mara la heli maayo. Qof waliba ha ilaashado halka beebka u maraayo.
Ay deganaayeen dad fara badan oo danyara ayaa deganaa. Runtii dadkaasi waxaa in badan noo suurtogeli weydey in muxuu ahaay ay shaqadu halkan si toosa uga bilaabanto oo howlihii biyo ballaarinta laga qabto. Runtii si wanaagsan oo muxuu ahaay howlkarnimo ah ayay muxuu ahay hawshaasi dowladda hoose iyo barasaabka gobolkuba ay qayb libaax uga qaateen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay injineerka hay-adda biyo ballaarinta oo sheegay siday wax waliba u socdaan iyo sida loogu baahan yahay in howluhu ay ugu dhammaadaan si fiican oo dadkana waxtar u leh. Waxaana ka mid ah hadalladii injineerka kuwan.
Hay-addan ka mas-uulkaa shaqaqabad shaqadan halkan ka socota CES, waxaan aada u jecelahay marka ugu horeysa inaan si wanaagsan ugu mahadnaqo odayaasheenna halkan joogay reer Hargeysa oo iyagu nala shaqeeya, si wanaagsanna noola shaqeeya, habeen iyo maalina u taagan inay nala shaqeeyaan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo uu ugu horeeyo meeyarka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo tiimkiisa oo iyaguna runtii si wanaagsan noola shaqeeyey. Tiimkiisuu ka mid yahay Khadar Yuusuf Cali iyo barasaabkii Hargeysa ahaa oo isaguna runtii aada noola shaqeeyey, oo runtii markii aanu ka shaqaynaynay halkaa reservoir daami, ninkii maalin walba taagnaa ee soo kicinaya dadkee ka shaqaynaya, lacagta ururinaya, wax walba qabanaya ahaa. Runtii aad buu isaguna u mahadsan yahay. Marka maareeyaha wakaaladda biyuhuna aad buu mahadsan yahay.
Dabadeelintaasi waxaan ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale ee telefishinka qaranku waxaanu dhammaanta iyo dhammaantiin idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.